Sida yuu dhiman qabkaaguye, qurux baad tahay gabadha, qofnimadu dhalato, qalbigaad ka tahay qani, igiqaya dheere nolol qudhwaaga.
Asalaamu calaykum asxaabi, waani salaamseytiin, xaaladeena ka warama? Ani waanay fiican, alxamdulilah. Waanigiiyo markale soo laabto muuqaal cusub idin wada iyo wax kale cusubaa ku dheh, fahantiin? Afaaraa laygu baranaa maanta idin wadaa kudhe, routine lay igu arki jirteene. Saabri maanta maxay idin wadaa? Maxaa wadaa? Iga dabageey madhisiina, waa kan waxaan iga dabageynaa. Maanta waxaa idaa boorsooyin aada u qurux badan, siiba hooyooyinka ilmoolooyada ah iyo kuwa jaamacadaha dhigta aada u anfici doono, ee ka faa-iideysta. Waxaa olen ahaana u gadoonaa abaaya gadooso. Marka anigu waxa waa xayeysiisa, ma fahanteen? Abaaya nambarkeeda shaashada in soo saari doonaa, WhatsApp kala xiriira. Kadib waxaa meeshaa doontiina lagu keeni doonaa boorsooyinka. Dadka Soomaali jooga la hadlaa, fahamta? Dadka Soomaali waaye. Marka waa kaasa boorsooyinka. Waxaa boorsooyinkan iyagoo qaxwi eh, waa taqaanay boorsooyinkan hadda socdaan. Waxawaa jaamacad ha dhihin, haddaa ilmooleed tahay, waxaa xafaayada iyo waxaa gashanaya masaasada iyo dharka ilmaha waxa ku badaleed. Marka isbitaal uwadidu aada u anfaca, ma fahantiin? Ani midkan basiliga ka helay, aada uga helay. Waxaa taagana basiliga indhaha ku nursa, anaa qaadana anaa iskale. Mid kale ugu yeera ku cajiiba dalba kartaa. Hadda kana afura basali le, waan fahantay? Baashaas ka dhigi doonaa. Ujeedin basali le waaye, xagga iska dhiga maadaama afuray. Wixii isku nooc ma furaa, ma fahanteen? Wixii kala nooca inaan furaa jecla idin tuso. Marka waa kaas abaaya Saacida ee online ahaan ugu iibisaa, marka ka gataan le, ma fahanteen? Marka ani routine aad igu bartee, maanta routine ma idin wadi iyo qaata xayeysiisa wada fahanteen? Marka waa kana boorsooyinka in boorso kala haynaa oo fashion ah. Marka waa boorsooyinkan aaday muhiim u yihiin hadaa hooyo tahay, haddii ay jaamacad dhigataa muhiim ay ku yihiin. Buwaagta waaweynaa gashanaysaa. Hadda waa kaas ayaga kala nooc nooc eh, ee basali, qaxwo, cadeys, cadaan ahayn, intaas kala raahaynaa. Marka waa kaasa qaxwaha aada u qurux, asna ma dhaco, madooba kasii darana kudha. Waa kaasa, waa gashanaysaa. Marka ilmaha isbitaal uwadis anagoo hasta uga helin, fahanteen? Hal xabada xabada ka baxsa doona. Ani waa kasay maanta online ahaana wax ku iibinoonaa, ku iibinona, fahantay? Abaayadan afaaro waaweyn ee faraha laga shiilaha inoo fududeeyo. Marka waa kasaahe meeshaan waxaa waa daldalmowaa, abaayada meesha fadhiisa la daldalmowaa. Waxay sheekale iyo wada ana sheekaa iska wadaa inaa wax duuba xataa waa iloobaysa, gacmaha USA taago ilaa og ilaahay nacafi, ilaahay noo dambi dhaaf. Waa kana boorsooyinka aad u qurux badan yihiin. Ani midka pinkiga ka helay, madoogna wuu qurxoon yahay, qaxwigana wuu qurxoon yahay, cadaanka waxa dhan wuu qurxoon yahay, qofaba i dooqeyso, ma fahanteen? Iyo boorsooyin kala idiin haynaa, soo dhawaada. Waa kana boorsooyinka kulli, waa kasta kalaradooda waa idinku aadina kaamirada ujeedina, iska fiiriya asxaabe. Waa kasa boorsooyin waxawaa oo tayo leh, waxawaaye qiimo raqiis macquulna waa gadnaa. Qiimaha oo suuqa gadan, macnaha qiimaha suuqa lagu gado qiimo ka raqiisan oo ka jabana iibinaa. Marka soo dhawaada, gacmo furan, Naysaafiya abaya idin soo dhaweys. Ani laakiin ma iibino, laakiin abaya iibinayso, eedaa idin soo dhaweynayso, qalbi nadiifa Naysaafiya idigu soo dhaweynay. Jasta soo dalbada. Midkan waa qaxwo, ha u malaynayno geedka dhexda ugu jira waa intaas, hadhow waa lagu dhiji karaa caadi, waa ma fahanteen? Marka waa kaas. Boorsooyinka waxay kala leeyihiin, anaga waxaa haynaa afar nooca haynaa, madow, cadaan, cadeys iyo qaxwi haynaa, ma fahanteen? Geedaha kale noocyo kale haynaa, boorsooyinka waaweynka oo kinoo kana haynaa. Ana madowgana iyo cajibi iyo cadaanka, ma fahanteen? Marka waa kasaa asxaaya, boorsadan kaliya midkan kaliya haynaa, waa la iibsaday, kan kaliya soo haray. Inta iibsada xabadaa mid ku kici doonta moog, waa midka fashion iska eh, waxa waaye ku xarkoole, ma fahanteen? Boorsooyinka aad u qurux badan yihiin. Marka waa kasaa, waxawaaye online ku gadnaa, soo dalbada. Ee dadka Xamar jooga le waa fahamtay, dadka Yurub maaha iyo Nairobi, waa Xamar oo keliya. Waa nambarka shaashada idinku soo qoraa, inaga soo dalbada insha Allah. Marka waa kasaa boorsooyinka kulli waa idin tutusama, wax dhimo ma leh, intaa lee waaye. Inta kale waa la iibsaday, waa la gaday, guriga le lagu gaday, guriga le anaga online ahaana u bixinaa. Suuqa.
Joogno, ma fahanti? Suuq macnaha meel manoo furan, laakiin online ahaan ku shaqeysanaa. Waa kasta abaayadiina isku barooweynayso, kaal ku xarako, ma fahanteen? Cabaayad qurux badan oo gasho madow eh, abaa garabka surale, ma fahanteen? Abaayadiina waatana. Waxaa meeshaan qofka ila hadleysa waa ku dhahay indhihii kor loo sii qaado, kaamira hataa ma fiirnooyi. Marka waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Waxaa online yara iska bilaabnay, inaad garabno istaag doontiin rajeynaa, oona caawi doontiin aan ku dhahay, ma fahanteen? Haweenka aaday u jaban yihiin aan ku dhahay. Suuq inta lagaa sii lahaa in ka yar inaa idinka sii doona rajeynaa oo ina qancin doono. Marka boorsooyin aada qurux badan waa kaas anaa gashano, waa ku dhahay. Marka xijaab watida ku dhahay, kan xijaabka aawato kusoo baxaa, maasha Allah, cadka soomaa quruxuu ku yahay. Kaaliska arag, abaa cabaayad yar u qaadaa ku dhahay, xijaab cadeys u qaado, saas ku bax. Marka anaa isku bogo idinka taala gaaro, ma fahanteen? Kaaliska arag iyo mid kalaa intusi doonaa. Midka waxaa soo bixi doonaa madooga. Madoogna waa kana, sidaana garabka u gashanaysaa ku dhahay. Waxaa naqanay xildhibaanada, maxaa ka taqaanaa naag xildhibaanada naqan, fahanteen? Waa kaasaa, qurux soo maaha? Waa boorso aad qurux badan, qiimo jaban, ka faa'iideysta asxaabta. Waa kaasa abaayadii maanta waxaa rotiin igu baratay, rotiin mana idingadii halaygu qaato. Waa kana boorsada kale, waxaa dad adaa ilmoolita aada ku kan aada uga helay. Maxaa yeelay ilmooli anaaba oo isbitaal ilmaha uu geysanayo, xifaayad gashana hasda iyo diiqisa, ma fahanteen?